Dad buu isku diraa layguma sheegin. Reerkan walaalaha naagada bursiga iyo Ciisuhu waa walaalo. Backgroundkaygii way baadheen, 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 baadheenoo hal kelmada way ii waayeen. War wax allo waxay nimankaasi ama ku sameeyeen, anigu waan isbaadhay, baadhay, baadhayoo waan waayey. War ma horumarkan baa, ma wadadan baa la diiday, maxaa kanan dhan walba waan eegay. War waa mucjiso, waxaan ku daayey amar Ilaahay baan ku daayey. Midna Ilaahay baan ka baryayaa, midna Ilaahay ayaan ka baryayaa inaanay dadkaa maanta isku baxsaday, waynu sognahaye, bannaanka isku baxay, qoryaha isku sitaa, ilaan isku siibanin oo dhiig ka dhicin. Ilaahay baan u baryayaa, labadii ragcadood aan u tukaday aan u tukanayaa. Ma aqaani xanta hoose, ma soo dhex geli jirin, ma kala shirin jirin, iimay kala iman jirin. Aniga labadoodooda fadhiyaan iyo iman jirnay, xafiiska iyo shaqada iyo waxtarka iyo horumarka baan isku iman jirnay. Iyagaa ka markhaati kacaya. Intaasoo sannadoodba bilaa shaqaala, bilaa camal baan adaloo shaqaynayay. Xisbiyahaanu baan ahaa, dowladda ma garab taagnaa, $100na maan qaadan jirin. $100 Allah ka yeela ma qaadan jirin. Habeenna layguma sheegin Somaliland diid, dad buu isku diraa layguma sheegin. Reerkan walaalaha naagada bursiga iyo Ciisuhu waa walaalo. Backgroundkaygii way baadheen, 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 baadheenoo hal kelmada way ii waayeen. War wax allo waxay nimankaasi ama ku sameeyeen, anigu waan isbaadhay, baadhay, baadhayoo waan waayey. War ma horumarkan baa, ma wadadan baa la diiday, maxaa kanan dhan walba waan eegay. War waa mucjiso, waxaan ku daayey amar Ilaahay baan ku daayey. Taa Ilaahay baan kaga hadh, Ilaahayna abuuray baan u daayey. Midna Ilaahay baan ka baryayaa, midna Ilaahay ayaan ka baryayaa inaanay dadkaa maanta isku baxsaday, waynu sognahaye, bannaanka isku baxay, qoryaha isku sitaa, ilaan isku siibanin oo dhiig ka dhicin. Ilaahay baan u baryayaa, labadii ragcadood aan u tukaday aan u tukanayaa. Wixii aan ka qaban karaya nabadgelyadana waan ka qabanaya, kama fadhiisanayo. Habeen iyo maalin baa la shaqaynaya barasaabka, dowladdana waan garab joogaya. Taana ogaada, anugu Cabdi un baan ahay, markii horena Cabdi un baan ahaa, idinkun baa garan waayey, iminkana Cabdigii un baan ahay. Dee ina Cigaal baa loo naxariista, wax la odhan jiray waanu Somalilaanu ka weyey buuri, Somaliland wax ka weyn inuu jiido geeska Afrika madaxweyne u noqonayay. De marka Somaliland ugu dhiibnayna Cigaal waqti baashu soo ururtay bay caalamka ba isagaa ina baray. Soo saa maaha? Haadhaa, Allah u naxariiste. Saylac 13 wasiir siday u iman karaan? Sagaal wasiir siday 2 bilood u fadhiyi karaan? Saylac oo aad garanaysaan weli may soo dhacday? Waa mise bilood? 3 bilood bay fadhiyaan. Isqiimeeye, ma Cabdi baa miisaankii baa la soo yimiday? Ma idinkaa waddooyin laydin sameynaya, masaajidaa laydin dhisay? Maxaa laynoo qabanayay? Maxay qabanayeen? Horumarkiina ka shaqaynayeen. Waxay eegayeen gobollada kale in la gaarsiiyo Saylac. Waaba maxa ku fadhiya maamulkooda iyo mas-uuliyiinta loo soo diray, mise dad kalea waxba qabsanayn oo san u dhashay? Ila waa la yaaba, 34 sannadood siday Saylac uga hadhay gobolladii kale iyadoo nabada intaa. Sagaalkaa wasiir iyo jannadoodu waxay qiimeynayeen waxa weeyaan waxaa horumarkiina la qiimeynayay. Waxaa xafiisyadii loo soo xidhay ti danihiina ahayd. Waxaa la doonayaa in la gaarana waa himiladaa idin sheegayo ee afartaa ee warshaduhu ku jiraan, ee waddadu ku jirto, ee madaxweynuhu ballan qaaday Cabdiraxmaan. Gobolka Selel waa afar degmo. Afarta degmoba maanta waa nabad. Nabad markaan ku leeyahay, wuu jiraa guux, laakiin wax dhimasho ah iyo wax dhibaata iyo wax dhaawac iyo waxaan iminka odhan karno waxaabaa jira ma jiro. Intaa afartaa degmaba boon boon malmalaha la wada degin, saddexda kaleba waa la wada degaa, saddexda kaleba waa la wada degaa. Waa nabad. Saylacna de horumarkeeda waa anigaa kuu sheegayo, rag baa kuu jooga maanta, maayirka iyo golihiisa degaanka iyo odayaashiisa, cuqaashiisu way isku xidhan yihiin. Xaggan guuxa iyo xanta waa kii lagu sheego, ku dheeraan maayo. Anuu reer bari baan ahay, Hargeysa wixii ka shisheeyaa lay tiriyaa. Nimankan shaqo iskuma lihin, waa run. Ma aqaani xanta hoose, ma soo dhex geli jirin, ma kala shirin jirin, iimay kala iman jirin aniga.
Aniga labadoodooda fadhiyaan iyo iman jirnay xafiiska iyo shaqada iyo waxtarka iyo horumarka baa isku iman jirnay. Iyagaa ka markhaati kacaya.